Qoladii Naaleeye Axmed anafkaba ku dhuftee, Cerigaaba way sugaysaa. Anna waa sugaya, gogashii maan laabina way taallaa.
Muddo sannada ayaa laga joogaa maalintii Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Ceerigaabo fariinta ka diray. Waxaad mooddaa beeshii Naaleeye Axmed inay ka soo jawaabayaan baaqii Cabdiraxmaan Ciro. Waad ka dhimantiin buu yidhi Ceerigaabo, waana laydin sugayaa. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey beeshii Naaleeye Axmed iyagoo sida daadka u qulqulaya ayay soo gelayaan. Ugu horreyn labada nin ee halkaa idinka muuqda waa laba nin oo askar ah, waxay wateen gaadhi, labaduba waa Naaleeye Axmed, gaadhigii tiknikada ahaa maalmo dhexdaasa waa kuwii soo goostay oo imika waxay la joogaan ciidamada qaranka. Ninkii caaqilka Naaleeye Axmed ahaaba wuu ka soo horreeyey labadaa yaryaroo, isaguna Hargeysa ayuu imika ku sugan yahay. Maanta waxa yimi kii ugu weynaa, nin muddo dheer madaxweyne ku-xigeen u soo ahaa Cali Khaliif Galaydh. Ninkaas waa nin reer Ceerigaabo ah, wuxuu ka tirsan yahay haddii laba ku roon yahay, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo. Ninkaasina wuu soo galay. Naaleeye Axmed iyo Dhulbahante miyay is hayaan oo way kala calaf qaadeen mise wax kalaa jira? Warbixintan ayaynu ku eegaynaa arrimahaas oo dhan. Haddii aanad hore noola joogin, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan subscribe soo dheh. Wixii aragteena commentiga nagula wadaag. Waayahay, maanta nin madaxweyne ka ahaan jiray Khaatumo, Khaatumadii Cali Khaliif Galaydh ayaa magaalada Hargeysa yimi. Ninkaasi waa Naaleeye Axmed. Sababta u yimi waxa ugu weyn in beesha Naaleeye Axmed magaaladii Ceerigaabo si nabadgelyo ah kusoo degaan. Madaxweynaha Somaliland waa kii magaalada Ceerigaabo tegey. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli waa kii ku soo dhoweeyey. Shirkii nabadeynta ee beelaha Ceerigaabo waa kii halkaa ka dhacay. Baaqii uu u diray maalintaa beesha Naaleeye Axmed ila dhegeyso horta waa kane.
Naaleeye Axmed anafkaba ku dhuftee, Cerigaaba way sugaysaa. Anna waa sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Mola reer galbeed baa ii tirinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Naaleeye Axmed inaanay jirin. Seediyadiin, ilmaabtiyadiin, sodohihiin waa laydin sugaya. Caleemo qoyan baa laydinku soo dhaweynaya. Gogashii maan laabina way taallaa. Gogashu waa 24-ka saacadood way furan tahay.
Madaxweynuhu maalintaas wuxuu sheegay gogashu inay 24-ka saacadood furan tahay. Macnaha maalintii ay Naaleeye Axmed yimaadaanba gogashu waa idin furan tahay buu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu maalintaa inay nimanka Naaleeye Axmed waxyaabo badan oo aanay dadka kale isu ahayn isu yihiin. Ilaa iyo intii Somaliland la ictiraafay, intii ka dambeysay Naaleeye Axmed ayuunbaa Dhulbahante ka yimi. Dhulbahantaha Somaliland yimi waa Naaleeye Axmed, waana reer Ceerigaabo. Waa kuwii madaxweynuhu yidhi waa laydin sugayaa. Caaqilkaa ugu soo horreeyey, inamadii baa ku xigay, haddii laba kuu ruhay gaadhiga tiknikada watay. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray ayaa isaguna maanta yimi. Kuwo kale oo la filayo oo imanayaana way jiraan. Gogashii Ceerigaabana sidii bay u taallaa oo madaxweynuhu u dhigay. Waxay haddaba halkan ka qaban qaabinayaan sidii reerihii magaalada Ceerigaabo ka guuray ay guryahoodii dib ugu soo noqon lahaayeen oo nabadgelyadii Naaleeye Axmed looga shaqayn lahaa iyo reer Ceerigaabo. Ceerigaabo reerihii wada yaalay Naaleeye Axmed baa ka maqnaa. Naaleeye Axmed arrintoodana haddaa la bilaabaya oo la gelaya. Waayahay.
Waxaa jira warar kale oo sheegaya beesha Jaamac Siyaad laftarkeedu in muran badan dhexdooda uu ku jiro. Ciidamo mushaharkii waayey oo Yuusuf Quujo hogaaminayo oo la sheegay inay imanayaan. Firdhiye waxaa lasoo siiyay layidhi Xamar 1500 oo askari mushaharkooda. Dabeetana wuxuu jiri qolada Jaamac Siyaad ha kuu dambaysee, bal horta qoryahan kale ee Dhulbahantee u qaybi intan. Ileen kuwaas haddii kale waxa weeye farahay ka baxayaan, waxaa la odhanayaa mushaharkii Jaamac Siyaad ba qaatee. Arrintaa nimankii askarta ahaa ee intaaba furinta joogay ee Jaamac Siyaad aad bay uga cadhoodeen. Waxaa jira muran xoog leh. Xoolihii qurba joogtuna dee waxba kala wadi waaye. Ma ciidamo dhan baa mushaharka ay ka bixin karayaan? Dad waxa weeye haddii laba kuu roon yahay dee meel masaariif yar ka soo shaqaystaa. Waa maya, arrintaasi way socon weyday. Wadahadal baa u socda, waxaanay u badan tahay wadahadalka in la isku afgaran waayo. Ciidamada Yuusuf Quujo oo ah ciidamada ugu tirada badan ee jiidan Gumays jooga, waxaa laga yaabaa in iyaguna ka soo xaadiraan xeryihii Mahad Cambaashe. Xaggan laftarkeeda waxaa laga yaabaa in wadahadal ka socdo. Arrimuhu saas ayay isu soo saaran yihiin. Duruufaha iyo xaaladaha jira ayaa adkaysigii meesha ka saartay. Meeshuna haddii aanay lahayn dowlad rasmi ah oo gacanta ku haysa oo xaalad kasta oo timaada la galgalanaysa, way adag tahay siday dadka deegaanku u wada noolaadaan. Caadifadda iyo haddii laba ku run yahay aflagaadada faraha badanna ha la iska dayo. Walow ay jiraan dilal ka dhacay aagga Boqorkayn maanta, maalin horena halkan Qorluud agtiisa ay dilal ka dhaceen, waxa halkaa isku leynayaana ay yihiin dad shacab ah. Mar kasta waxaa loo baahan yahay inay odayaal dhaqameedku dhexdhexaadin sameeyaan oo cidda falalka noocaas oo kale ah geysata dee ay xeer ka yeeshaan oo jid toosan la mariyo. Ilaa haddii kale maalin walba ninbaa intuu masaafo fog soo socda dad iska wada daaqaya dhexdooda wax ku dilaya. Taasina waxay keenaysaa in colaaddii iyo dabkii uu dib u soo huro, dabeetana ay xaaladdu faraha ka baxdo. Wararku waa badan yihiin, si isdaba joog ayaynu usoo tabin doonaa. Isha halkan ku hay insha Allahu bismillahi kariim. Intaynu ku kulmayno kulankan kulanka dambe, waxaan leeyahay is arag maqal dambe oo habboon.